Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo qisadii Diimo, Cimraan iyo Rafiif oo noo mareysay qeybtii 23aad. Waxay qeybtii 22aad kusoo dhammaatay markii odaygii iyo Rafiif iyo Diimo aan dhehee ay odaygii inta qabatay. Horta wuxuu odaygu gacanta ku dhigay canjaladii ay lacagta 2 milyan ku bixisay oo ay Shukraan ka qaadatay, maadaama Shukraan Cimraan dumaashidiis ay canjalada ayadu gacanta ku dhigtay. Odaygii waa isagii aqiiran siduu u dabagelaya canjaladii Diima meeshay dhigtay ogaaday, gacanta ku dhigay. Wuxuu wacay wiilkii Cimraan ahaa, wuxuu ku yiri: "Wiilkaygiioo meel hebel iigu imaaw, waxaan kuu hayaa qabar aad la yaabi doontide." Wuxuu rabaa sirta Diimo iyo in ay Rafiif ayadu ka dambeysaba ilaa nihaayadeeda inay inta soo gaarto in ay Diima ka dambeysay. Odaygii jidkuu isku dhigay. Diima markay canjaladii qolkeeda ka weysana, odaygii daba dhigato, gabadhii shaqaalada waatay u sheegtay. Jidkii ayay baabuurkiisii markuu u istaagi waayo telefoon u dirtay, ay baabuurkii uga xirtay. Odaygii way ku cabaada, way ku cabaada, way ku cabaada. Markuu wax ka ogolaa waayey, weji kale ula soo baxday, ilaa markii dambe ayadoo bahal aamoodid oo ayada dhan odaygii inta sas u qabatay karkarisay. Waxaa dhacday odaygii bahal dharbaaxshe ah inuu ku gamay, halkaasoo kale ku qadaanqade. Way soo noqotay, dhegeysay tiri: "Oday, waxaadan ogeyn ayaa jira." Waxay tiri: "Aniga Cimraan liajligiis dadka dhanba waa aan u laay karaa, ima taqaanid. Idhegeysay tiri, aniga wiilkaaga waa jeclahay. Rafiif waxay rabtaa inay nolosheyda baabi'iso. Waxaas dhan waxaan u suubiyey waa jeceyl ah Cimraan u qabo. Aniga Cimraan la-aantiis ma noolaa karo." Kabacdiya waxaa dhacday odaygii markay sirar badan u sheegtay inuu istaagii ka dhacay. Meeshii ay caawi laheyd intay ka tagtay ay baabuurkiisii furtay, canjaladii kala baxday, jidkay isku sii daysay. Ilaan dadkii inay ku arkaan ma rabtee, meel waxay isdhahaysa wuu dhimaa, meel geesi inta ka istaagtay ay daawasho u gashay. Wiilal jidka maraayay a arkeen odaygaano qof meeda camaloo jidka yaalo. Isla markiiba baabuurka degdegii ambalaastay u waceen. Odaygii waa lasoo qaaday, waxaa la geeyey isbitaal. Xaaladahanoo dhan markay dhacayaan, Cimraan iyo walaashiis waxay jiraan gurigii ay Rafiif deganeed. Rafiifa waxaa loo geeyay wiilkeedii. Cimraan markaan wuxuu rabaa qalbiga Rafiif inuu ku kasbado wiilkeeda. Waa qof aqli badan, halka nimanka qaar ay suubiyaan in gabadha canuga lagu cadaadiyo. Haddaa aragti laakiin gabar ilmaheeda lagu cadaadinayo, waa gabar inta la loodi waayey ninkii nacday ilmihii looga dhiganayo, yacni leejaan. Adigu ugu dambeyntii Cimraan telefoona usoo dhacay. Telefoonkii ileen baabuurka uga soo tego war uma haayee, Rafiif oo canugeedii la dheelaysuu sheeda ka daawanaaye. Wuxuu soo noqday Maxamuuda inta soo dhex galay Rafiif iyo canugeedii oo meel ku wada sheekaysayo. Cimraan gurigii ugu geeyey. Cimraan xanaaqi, gabadhiyaa kasoo wadatay. Kabacdina Cimraan wuxuu Rafiif iyo Maxamuud ka maqlay inay Rafiif aar goorsi u socoto. Waxay tiri: "Waryaa, aniga Cimraan ma jecli, mana u socdo, mana rabo ee inaan ka aargoosto, dhulka la gooyaan rabaa." Kabacdi Cimraan markii markaas maqlay waa uu isbedelay, gaarigiisii orod ku koray. Saawaaba 17 missed call miya mise 14 missed call oo ay usoo garaacday dumaashidiis. Waxaa la yiri: "Aabaha waa sakaraad, koomuu ku jiraa, isbitaalku yaalaay, imaa." Degdegay gurigii meeshii uga carareen. Cimraan isbitaalkiiu aaday. Waxaa uga sii horeeyey gabadhii dumaashidiis aheyd iyo walaalkiis iyo duqdii. Duqdii iyo hadday tageen, waxayba u tageen Diima, ilaan isbitaalkii uga sii horeysayo. Odaygii waxay tiri: "Hala ii geliyo." Waa laga diidayo, ayadaa xoog u gashay oo keligeed intay meelaha saas isaga fiifiiriday ay dalaq tiri. Saa odaygii ay waxay bilowday inay u sheekayso. Markaas caadiyu iska yahay. Waxay bilowday inay tiraahdo: "Wax badan oo aadan ogeynaa jira. Aniga Rafiif walaasheed waa aad i weydiiseen, Rafiif walaasheed maxaa loo ogaa waayey in la dilay, sharcigana loo marsii waaye? Diima hadday dishay, markaanaa la ogaanaa." Diimo markii Rafiif walaasheed ay kasoo tuurtay guriga dabaqiisa qeybta koowaad, ma aysan iska dhigin inay ayada dishay gabadhan. Isla markiiba markay kor kasoo dhacday, meedkeeda unbaa meesha laga helay. Hadeeray odaygii bilowday inay u sheegto: "Rafiif walaasheed anaa dilay, Rafiif anigaa sabab u ahaa in la waayo, qodooyinka dhan anigaa ka dambeeye."
Rafiif walaasheed waxaan u dilay. Odayga xataa wuu weydiiyaa marka uu caafimaadka qabo, jidka ay isku arkayaan, maxaa Rafiif yacni ay dembi kaa gashay oo aad u dilay? Wax saasuu leeyahay. Markaasay leedahay, ninkayga la ajilgiisaan u dilaa in aysan ninkayga iga qaadan. Kabacdiya haddana walaashii u sheegay inay odaygii u sheegay inay walaashiina dishay, sirtii dhan iyo mujrinimadeedii dhan ee u sheegay. Aqiiran odaygii isla markiiba waxaa kusoo boodayo in neefta ay ku dhegto oo oksijiin la-aan noqdo. Meeshay wici lahayd dhaqaatiirtii uma ay wacana, qol kale oo lagala socday xaaladiisa. Odaygan ilan koomuu ku jirayo, markaas luuba koomadii ka baxa, waa lala socday dhaqdhaqaaqiisa, keligiisaa qol ku jiray, uma aysan wicin. Hal mara dhaqaatiirtii kusoo carareen, waaba naagtana naayaha kusoo geliya, ka baxa qolka. Qolkiyaa laga bixiyay ayadoo banaanka ku ooyeysa. Waxaa u imaaday Cimraan hooyadiis iyo waxaa u imaaday Shukraan dumaashidiis Cimraan iyo wiilkii Cimraan la dhashay. Ninkii Cimraan la dhashay wiil maha, waa odaye. Kabacdii ayay weydiiyeen suu yahay, ma aqaaniyay tiri. Kabacdiyaa la yiri, adiga yaa kuu soo sheegay? Kabacdiya waxay tiri, anigoo jidka iska maraaya arke. Adigu baleen ooya beenbeenay gashay. Adigu odaygii nasiib darada dhacday waxaa ku dhacay cudur ah in uu horta labada lagu beelay, uusan soco karin, taani shayna oo kursiga curyaamiinta lagu fadhiisinaayo, taani shay ama midda labaadna in uusan hadli karin oo wax hadala uusan kasoo baxaynin. Ayadii waxaa dadkii dhakhaatiirtii markay soo baxeen loo sheegay. Cimraanna meeshii uuba aadayba uu Diimo weydiiyey, adigayaa kuu sheegay aabe iyo waxsaas uu dhahay. Ayaa waxaa la yiri, odaygan hadda kadib ma hadli karo. Meeshii ku ooyeen, ku babaroorteen, aqiiranna aabahoodii soo wateen, gurigiyay keeneen odayga. Marka yaanan idinka iloobina, Diimo markay u daldalayso in ay Rafiif walaashay dishay, in ay Rafiif in la afduubta ka dambeysay, waxa dhan inay u suubisay jaceylka ay Cimraan u qabto. Odaygu waa aqliloowe, show inuusan hadli doonin maa loo sheega ma ogiye. Wuxuu bilaabay inuu telefoonkiisa qaybta codka lagu duubo inuu ka duubo intay daldalmayso oo qaylinayso oo odayga ku ooynayso oo waxa dhan way u duuban yihiin. Taleefonkii meeshuu u yaalaa, gabadha oo kalkaalisidaa ka qaaday, kabacdina meela iska gelisay. Odaygii markii la keenay guriga, taleefankiisii iyo adduunkiisii oo boorso ku jira iyo saacadiisii iyo ciddii waa laga daba keenay. Waxaa la keenay guriga. Yaa kuu fahmayahe taleefankan inuu wax ku duuban yahay? Diimana ma oga, odayguna ma hadli karo. Odaygu markuu biyo u baahan yahay ama wax u baahan yahay, meel un buusas u taabtaa oo loogu talagalay, afkiisa erey kama soo bixi karo. Kabacdi odaygii markii meeshii la keenay, Cimraan Diimo wuxuu ka dareemay cabsi iyo fakar iyo tawatur iyo ayada dhan inay fiigtaal tahe. Markaasuu yiri, maxaa kugu dhacay, Diimo? Markaasay tiri, aabbaha aan ka murugsanahay. Wallah aabbamaa ka murugsan tahay? Uu dhahay. Ha, aabbaan ka murugsanahay tiri, wax kale ma i ahaayaan eesaan lee muu ahaana mise wuu fiicnaana? Waxay rabtaa inay ogaato. Markaasuu wuxuu yiri, insha Allah wuu fiicnaanaa. Markaas waxay ku tiri, adi see tahay? Markaasuu yiri, ma fiicni. Kabacdina banaanku isaga soo baxay Cimraan isagoo aada u murugsan oo aabihiis murugtiisa dareemayo, dhinac kalena jacaylkii Rafiif uu waalay. Uu sheeda wuxuu ka arkay Rafiif oo sidii tuug camal u gaatamayso. Ileen odaygan waa ay ogaatay oo waxaa u sheegtay gabadha Cimraan la dhalatay markii canuga kasoo wadaysa, waayada canuga u geysay, ayadoo tuug camal ciddaan meel oo beerbeeraho gurigooda gadaashiisa laga soo galo ku gaatamayso uu arkay. Uu u imaaday, intuu gacanta xoog halkaas uga qabtay uu dhahe, maxaa naga soo doontay? Maxaa gurigeena kasoo doontay? Markaase waxay ku tiri, waxaan gurigeena kasoo doonay in aan soo ogaado xaaladda caafimaad Siyaad. Markay guriga kasoo tegaysana Maxamuuda issoo dagaaleeno, waxay ku tiri, Siyaadaan rabaa inaan soo fiirinaa, ha dhintee. Wuxuu yiri, xaa kaa qusay? Waxay tiri, waa idab darantaa, duqaas waa fiican yahay, waxna igama bi'in, iga tagay tiri, waa soo fiiraahay. Cimraha markay u timidna wuxuu yiri, dhegeysanayaa. Wuxuu dhahe, yaa qaano Zaynab, Zaynab qaano uu dhahe, ilaa iyadaa magacii dhan bedelatee, qof kale iska dhigtay asi, laakiin waa ogay inuu xaaskiisi tahee. Wuxuu yidhi, dhegeyso, inaad aargoosatid, inaa usoo jeesatay waa aan ku maqle, waana kula socdaa. Midda labaadna, maxaa kaa quseeya qoyskayga iyo dhibaatada ani igu hareereysan? Maxaa kaa quseeyo? Ma ogtahay aabahey inuu maanta xaalad caafimaadtii ugu darneed dareemayo?
Orod wejigayga ka tag. Aniga maxaan sameeyey? Tiri, maxaa dembi ku leeyahay xaaladda caafimaad aabbaha? Wuxuu ku yiri, xaaladda caafimaad darre aabahey dhinaca dembi uga leedahay. Aabahey mar walba wuu ogaa inaan kaa fakari jiray. Wuxuu kaluu ogaa inaan mar walba aabahay ku dhihi jiray, aabe, xaaskaygii ma aysan dhiman, waa ay nooshahay. Aabe maalin unbay soo noqon doontaa. Wuxuu sugayay maalinka aad soo noqon doontid ee aad gurigeena imaa doontid, laakiin waxaad soo laabatay adigoo nin gacanta ka haysto. Waxaad soo laabatay adigoo shirkadeenii dhinac kale. Waxaad soo laabatay adigoo raba inaad ibaabi'isid. Waxaadna saf la noqotay qofkii dadka aan ugu necbaa ee cadowgayga ahaa ee hadda korna dartaa bistoolada iigu dhuftay. Ka bax, ka bax nolosheyda. Xayaatadaadana sida aad u bilaabatay inay kuu qurux badnaato ayaan rajeynaa. Waxay ku tiri, si min qalbiya waxaan kuu leeyahay, anigoo cidna aysan igu qasbaynin, Cimraanow, ma kula jecli jab, mana kula jecli rafaad. Si min qalbiyan waxaan Ilaahay kaaga rajeynaa in aabbahaana kuu caafiyo, noloshaadana ay kuu qurux badnaato. Kabacdiyo wuxuu ku yiri, dhegeyso, nolosheyda wax kaa khuseeya haba yaraatee maleh. Nolosheyda ka bax, mar dambena wejigayga ma kugu arki doono. Idlacuu yiri, yalla haddana wejigayga ka tag. Ayadoo xanaaqsan. Qofka ma ogtaa bini aadanka aa jeceshahay hadduu maalin alla keena le jeceelkaa arkayo oo mararka qaar isaga aadan ka nixinaynin, taas micnaheedu waxa waaye inaa qiimo aadan lahayn. Laakiin sometimes qofka aa jeceshahay waa laiska celiyaa hadduu qaladaad kuuma imaado, ayankaana uu gaarsiisan yahay jacaylka aa qofkaas u qabtid, liano bini aadan naf ku jirtaa tahay adigu. Alcumuum, ordaiga horta wuu yiri, way kasoo tagtay. Ayadoo meel qaaba qaaba ah iska fadhiso aa waxaa u imaaday, maxaa la dhahaa, Maxamuud. Wuxuuna ku yiri, maxaa ka doontay? Waa idab darantay, tiri, orod iga tag. Xilliga marka Rafiif iyo Cimraan ay meesha ku wada hadlayaan oo Cimraan uu gacanta Rafiif sas xoog u haayo, Diima koray ka arkuusaa. Inta usoo gaatanta, usoo gaatanta, usoo gaatanta, ay waxay fiirisa say iskula hadlayaan. Waxay moodaa jaceylkii adduunkaba inuu ka dhexeeyo. Cimraanna xoog uu Rafiif gacanta uga haayaa. Way cararte, duqdiisu dohdeed eeday u tagtee. Waxay tirtiyaa imaate, war ma u haysid miyaa? Halkaasay ku dhakaneed Cimraan iyo ayadaa wada sheekaysanaaye. Markaasay doqdii waxay tiri, naa dhegeyso, doqon aad hay, tiri, naayaa ilmihii adaa haysatid, adiguu ku qabaa. Naa dharkan aan quruxda badneyn inta iska bedeshid, naagta waa aragta siday u labisneeda oo qurux badneede, orodoo si khatar u labiso, ninkaaga indhihiisa soo jiido. Midda kalena naayaha shirkadda orod aad, naagtii mardhow shirkadeeba shaqo ka bilaabi rabtaaho dhinaceeday ka leedahe. Naa waxay tiri, orod in yaroo aqliya bal isku yeel. Kabacdiyay tiri, sax waaye hooyo, had kadib waa inaan naagta iska celiyaa oo aan ninkayga ka ilaashadaa. Kabacdiyo doqdii waxay bilowda inay tiraa, ilaahayo tan aqli si ay ninkeeda kusoo ceshato. Kabacdi waa ay baxday Diima, gurigii gashe. Waxay bilowday inay si qurux badan usoo labisato. Waxay soo aaday Cimraan dhankiisa. Cimraan markii ay Rafiif tagtay, asagii wuxuu bilaabay inuu meel keligiis iska fakaro, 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 ilaa akhiiranna wuxuu go-aansaday inuu dhulka Rafiif la gooyo oo siday cadow ugu noqota asna ugu noqdo. Kabacdiiuu shirkadii aaday, saaxiibkiisaa u imaaday. Wuxuu yidhi, saaxiib dhegeyso, Rafiif waxay isku bedeshay cadow. Qalbigeeda iyo yacni indhaheeda waxaan ka dareemi jira jacayl, maxabo, naxariis, laakiin wixiioo dhan hal mar waxay isku bedeleen xaqdi, xaasidnimo, xumaan, karaahiyanimo iyo inay ani iga aargoosanayso. Cadowgeygii ayayna saaxiib la tahay oo ay gacanta haysataa. Kabacdi waxaan go-aansaday inaan Rafiif aniguna dhulka la gooyo, bal nabadeena ninkii raayo ayaa la arki doonaa. Wixii jacayl aan u qabana maanta kadib waa iga dhammaaday. Kabacdiiu saaxiibkii wuxuu ku yiri, Cimraanow, Rafiif qofaa iloobi kartid oo qalbigaaga ka saari kartid maahane, isdeji. Gabadhan dhibaatooyin badan ay soo martay, waxaa laga yaabaa in gudaheeda uu ku jiro xumaan fara badan ay dhinacaaga ka dareemayseen, waqti sii. Kabacdiyaa waxaa dhacday Cimraan inuu taladii diiday, inuu nin looyara la kulmay. Ninkii looyarku wuxuu ku yiri, waxaad iisoo baartaa gabadhan oo Zaynab la baxday, meeshay ku nooleed, xilligay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maqneedoo dhan, wixii ku dhacay, wixii iisoo baar. Ninkiyaa ileen wuxuu usoo helaba qeyb ka mid ah tafaasiishii noloshii Rafiif oo dhan. Kabacdii wuxuu yiri, haddii Rafiif In ay xaaskaaga tahay aad sheegtid oo tiraahid Zaynab Karokaay lama dhaho ee Rafiifa la dhahaa, waxay mutaysan doontaa 10 sano oo xariga, liano wadanka waxay ku joogtaa magac aan magaceeda ahayn iyo baasaboor aan magaceeda yacni ku qornayn, qof kale iska dhigtay. Taasna dowladda waxay ku noqon doontaa in faldambiyeed aad u weyn Rafiif lagu helo oo ay sidaas xabsi ku mutaysato. Kabacdi intaas ayagoo isku sheegaya, Diimo shirkadii imaato, qolka dhegta ma u raarici karto, isla markiiba shaqadeeda ma qabsan karto, nin looyar ah ayaduna ma waca karto, ma dhihi karto Rafiif waa in aad dowladda u sheegtaa, maadaama ay ku joogto wadanka magac aan magaceeda ahayn oo Zaynab la dhaho. Kabacdi ayaa booliskii sidii loogu sheegay Rafiif booliskiyaa u tegay. Markay booliskii u tageen ayaa lasoo xabisay oo layiri gaarigan soo raac. Rafiif indhahay taagtay. Kabacdi sidii ayay xabsi ku gashay. Ayadoo xabsi gashay oo murugaysan ayuu Maxamuud wuxuu bilaabay inuu ninkii jeclaayay gurigiisa ay ku nooleed inuu marba dhinacu cararo, wuxuu awooda ma lahan. Kabacdiyaa Cimraan waxaa loo soo sheegay in Rafiif la xiray. Wuxuu yiri Rafiif aniga maba xirine, yaa waayo qofka xiray? Maadigaa soo dacweysay adigu? Kabacdiyaa waxaa dhacday in Maxamuud inta wax ka raadi, inta wax ka raadi, inta wax ka raadi, inuu xabsigii ku booqdo. Waxay tiri haddii aad xabsigan iga dayweysid, ballan waxaan ku qaaday guurka aniga adiga aan wada gelayno inuu meeshaas ku dhammaa doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waryaa, adigaa magacan ii bixisay, waa inaa xabsiga iga saartid. Maxamuud wax kalema raadine, Diimow inta wacay uu telefoon u diruu yiri naayaa, sida uu dhaqsiyaha badan halkaas iigu imaaw. Way u timid, bustooladuu madaxa inta ka saaray uu yiri sheeg naayaa, Rafiif ma adiga ayaa ka dambeysay inay xabsi gasho oo sheegtay in Rafiif magaca Saynab ay wadanka ku joogto? Waxay qarqarqaridaba qarqaridaba, bistooladiyo intuu u cabaystay uu yiri Rafiif, sida aad Cimraan u jeceshahay si ka darana u jecelahay, naftaan ku dhaafinaa haddaadan runta ii sheegin, ee naayaa sheeg waxa jiro. Kabacdiyay tiri haa, anigaa waxaan u sheegay booliska, anigaa ka ashtakooday oo anigaa waxaan iri shakiyaan ka qabaa inay naagtii ninkayga naagtiisii hore tahay iyo in kale, marka saasay xabsi ku gashay. Wuxuu yiri naayaa ninkii wac. Ayagii intay halkaas isku haystaan, Cimraan dee waa nin xawaarahaas ka dheereeye, markuu maqlay Rafiifaa xiran ayaa saaxiibkiis wuxuu yiri orod soo daa, gabadhu dhibaatooyin badanay soo martay. Cimraan wuxuu yiri wax iga quseeya maleh, xabsigan ha ku urto, wixii ay gacanteeda ku raadsatay heeda ee iga dhaaf. Saaxiibkiisa u aqliyeeye, wuxuu yiri niyo idhegeyso, Rafiif dhibaatooyin badanay soo martay, qaliimay soo martay, orod maanta maalinkaa garab istaagi laheyd waayo, orodoo ka saar xabsiga. Wuu soo baxay, xabsigii ugu imaaday, way ku xanaaqday, iga kortag, wejigaaga ma rabo, waa ku karaahsaday. Markuu usoo dhawaadana qabow baraf ay noqon, ilaan way jeceshahe. Kabacdii waxay tiri hortaa hor ha ba'dee, ora iga hortag. Waa uu kasoo tegay. Markuu kasoo tegay, intuu kasoo tegay ayuu dhahay dhegeyso, adiga naagteydii ma tihid, naagteydii waa ay geeriyootay, adiga waxaa tahay Zaynab. Dee Zaynabey xabsigan saa uga bixi lahayd, balfalkiisa gal. Wuu kasoo tegay. Kabacdii wuxuu ku fakeray taladii saaxiibkiis inuu qaato. Rafiif maxkamadaa lasoo saaray. Maxkamadda ayadoo saaran, waxaa keliya Rafiif soo dayn karo oo ka badbaadi karo inay xabsi weyn gasho waa Diimo inay ashtakadii ama dacwadii ay ka dacwootay ka noqoto, oo ayada Maxamuudna bistoolad ku haysto, iyo Cimraan inuu asaguna yiraahdo xaaskaygii maba ah, waa naa kale. Ayadoo maxkamadii loo fadhiyo oo su-aalihii Rafiif la weydiinayo aa Cimraan soo galay. Maxaa soo doontayaa layiri, sooma tihid ninka ugu mas-uulka ugu sareeya shirkadda? Gabadhan gabadha kula shaqeysa maho shirkadda wax kale? Haayuu yiri, waxaan qiranayaa haddii aa hadalka ii ogolaataan wixii jiro. Soo dhawaa waa la dhahay. Wuxuu yiri gabadhan ma ahan aniga xaaskaygii hore, sidaa uga shakisan tihiin ma ahan. Gabadhan waxaa la dhahaa Zaynab Korokay, may ahayd magacadka Turkidu aa la dhahaa. Aniga xaaskaygii waa ay dhimatay, xaaskayga ma awoodo inay cadowgayga garab siiso.
Xaaskayga ma awoodo in ay aniga iga soo horjeesato. Xaaskayga ma awoodo inay jabkayga ka taliso. Xaaskaygu waxay ahayd qof qalbi wanaagsan, qof qalbi dayiba leh, qof ayadoo kaleba aanba adduunka la keenin. Mana aysan awoodin xaaskaygu in ay aniga cadowgayga la saaxiibto. Marka halkan waxaa ka caddaynayaa in aniga xaaskaygii ay dhimatay, yaareed in ay xaaskayga noolaa lahayd. Hadalladaas Rafiif markay maqashay, qalbigaa qax yiri. Waxay istiri, "Qolaas Cimraan waa uu kaa quustay." Markii uu gacanta xoog uga qabanayana wuxuu ku yiri, "Ani xaaskayga waa ay dhimatay ee idhagayso. Adiga waa aan ogahay inaa i jeceshahay yaah, laakiin maalin un waa aad soo noqonaysaa oo waa aan aaminsana inaa ii soo noqonaysid, laakiin yaa reed inaadan dib dambe nolosheeda ugu soo noqon." Hadalkaas xanuunka iyo damqashada leh ayadoo hore uga haysatay oo intaan ugu daray, qaaca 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 wadnaha yiri. Kabacdina maxkamaddii way dhammaatay. Rafiifna sidii ayay waxay ku noqotay beri, maadaama Cimraan uu yiri, "Gabadhan sida aa uga shakisan tihiin maba aha xaaskeygii." Kabacdiyuu soo baxay, way kasoo daba baxday. Waxay tiri asoo gaari sii koraya, "Waryaa Cimraan, soo cadowgaaga maanan ahayn oo cadowgaaga lama aanan safan haddaadan i jeclayn," ay tiri. "Yaa maxaad yacni ii badbaadisay oo sabab ugu noqotay in xabsiga la iga soo daayo?" Gabar xabsiga ay iskula jireenna waxay tiri, "Ninkan indhihiisaan ka daalacanaa, wuu ku jecel yahnayaa, adna waa aad jeceshahay." Qof walba oo arkana Rafiif wuxuu leeyahay, "Ninkan isna waa ku jecelyahay, adna waa jeceshahay." Kabacdiyay tiri, "Waryaa, dee maxaad hadda xabsiga iiga sii daysay?" Markaasuu yiri inta ku qoslay ku jeejeesay, "Bini-aadanimadan wax ka aqaanaa ee jacayl aan kuu qabo xabsi kaagama aanan soo dayn. Xaaskaygana anigii adigaa is og, waa ay dhimatay. Xaaskaygana sidaan qof u qalbi xun maba ahan ee Zaynab macsalaamo." Gaarigana wuu ka koray ayadiyo xanaaqsan aa soo baxday. Kabacdi labadii kale ee dhex ku dhunka ahaa, jacaylka labadan qof ee isku qabaan raba inay kala geeyaan, meel duuray isku haystaan. Diimuu bistooladii ku hayaa. Ninkii looyarkee wacday, waxay tiri, "Waa in aad dhahdid booliska ka noqda warkii." Oo Diima waa ay ka noqotay shakwadii ama dacwadii ay Rafiif ka bixisay. Kabacdi waxaa loo sheegaba inuu ninkii xawaaraha dheereeyo ku socday ee Cimraan ahaa inuuba Rafiif sii daayay, oo Rafiif hadda ayba banaanka joogto, beri ay tahay. Labadoodii waagiyaa ku baryay, waxay suubiyaan ay garawaayeen, meeshii ku kala tageen. Kabacdi Rafiif markii la soo daayey waxay bilowday, maadaama Cimraan uu ku yiri, "Na aniga ma tihid xaaskaygii oo xaaskaygii way dhimatay," inay ayaduna bal ka aargoosato. Intay si qurux badan usoo adeegatay, dareesyo iyo dhar qurux badan oo suuqa tagtay. Waxaa la yiri, aan wax yar dhag idinku siiya ware, lama kala qurux badnee, qubeyska badso. Rafiif markay duruufeysneed say u ekeed iyo hadda say u eg tahay bayna samaa'i wal ardiyay kala yihiin. Marka lama kala qurux badnee, war qubeyska hala badsado oo kareemada iyo naashnaashka iyo hala badsado. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday in ay shaqadii isku diyaarisay inay tagto shirkadii. Waa ay soo baxday. Markay soo baxday, horta intaysan shaqadii aadin, Cimraan markii ay kala tagayeen ay isku jeesjeesayeen, waxay ku tiri, "Wiilkayga waa kaa qaadaa, waxaana kula koraa maxkamad." Aasuu yiri, "Dhegeyso, hadday kula noqoto Maxamuud inuu wax kuu qaba karo, orodoo maxkamadda ugu sarreysa ila kor. Ballan waxaan kaaga qaaday inaadan Muraad aadan la wareegin, laakiin naxariista hooyanimo marnaba kaama qaadaye. Waa aad soo fiirsan kartaa, guriga waa aad ugu imaan kartaa, laakiin waa habeenkii xalay ahaayoo tegay in aad aragtid inaad wadatid yacni wiilkaagii Muraad ahaa." Way isku dhaarteen, way soo baxday. Markay isku dhaarteen ay soo baxday ayaa waxaa dhacday gurigii ayadoo joogto ayaa waxaa soo wacday gabadhii Cimraan la dhalatay. Waxay ku tiri, "Maanta waa in aad yacni canugaagii u imaatid oo aragtid." Cimraan ciddii u imaaday, wuxuu ku yiri, "Waxaan rabaa wiilkayga Muraad In aan hooyadiis ay soo booqato oo baro hooyo labaad inuu leeyahay, wax saas camal inaan ka dhaadhiciyo, maadaama Diimo inay dhashay la moodo. Diimo intay karkartay oo isku buuqday oo isku qayli oo ku qayliday Cimraan, ay tiri waa mustaxiil in ay inta u imaato, indha adaga abeesa ku ruugtay. Mid kastoo canug aysan dhalin rabta inay haysato oo hooyadii dhashay rabta inay ka xaaraameyso oo nin darteed uga xaaraameynayso, abeese ha ruugto. Alla allan u bariyay, abeeso ha ruugto, naclatullah cala shaydaan. Waxay tiri ma arkayso. Suu yiri xaa kaa qaldan? Ciddi dhan waxay dhaheen ma arkayso. Odaygii isagoo aan hadli karin oo qosle, ilaan waxbuu maqlaaye, waa uu qosle. Aasay Diimo odaygii inta soo qaadatay oo qol la soo gashay ay ku tiri saan unbaad inta noloshaada ka dhiman ahaanee. Wiilkiisaa qaliin u waday, qaliinkiina markaan Cimraanaa diido, hadda ma xamili karuu dhahee. Waxay tiri qaliin kastoo lagu geli rabana anaa kaa maanacayo, daawo kastoo lagu siiyana ani lee dhahayo waa ku siinaa, waana kaa maanacaa. Noloshaada inta ka dhiman odaysaan lay ahaane, anaaba igu qoslee miyaa? Kabacdii odaygii inta ka dharbaxda garabkay tiri adeer, saanan kugu ogaha noloshaada ka dhiman inaan ahaatid. Kabacdii Cimraan waxay ku tiri haddama waxaad rabtaa Rafiif markay soo degatay inaad Rafiif cilmiheeda tustid? Waayahay, laakiin calal aqali markay arkayso aniga waa inaan wiilkayga garab joogo, caadi waayuu yiri. Kabacdiye wiilkii inta qol la gashay, abeese ha rugtee, ee waxay ku tiri adigana adduun iyo aakhiro janno Allaa ku geeye, laabo ee muuqaalka orod laag ii soo saar. Waxay ku tiri yalla faraha laga shaqaysiiyo. Waxay ku tiri Muraad hooyo, ani waa ku jeclaha, ma ogtahay? Naagaa imaan rabto, naagtaas markay imaato waxay rabtaa inay ku qaadato, ha ka ogolaanin. Canugiyey balaayo ku akhrise, aniga inaa iga tagti maa rabtaa? Markaasuu yiri maya, inaan kaa taga ma rabo, ma ogolaanayo naag kale inay iqaadato. Kabacdi markay canugii intaas ku akhrise ayaa waxaa dhacday in Rafiifoo labisan oo hadiyado kala nooc nooc ah canugeeda u wado inay goobtii soo gaartay. Diimana mar allaale iyo markii ay aragtay inay Rafiif isi soo diyaariso, hadiyadihii adduunyo wadato, ayay canugii gacanta ka qabsatay. Cimraanna dabaqa sheeda kore ayuu ka fiirsanayaa. Kadib maxaa dhacay? La soco qeybta 24aad.